Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qabtaan oo aad saakay nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Kusoo dhawaada channelkan gabdhaha uga faa'iideeya oo cilaanka quruxda badan mar walba idiin soo geliyo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, maasha Allah, cilaankan quruxda badan waqti fara badanna kaa dhuminaynin oo aad ka faa'iideysan kartid adoo gurigaaga joogtid. Inaba caadi maaha cilaankan, ka faa'iideyso, waad maaragtay waad ku najaxi doontaa ama waad maaragtay farxad fara badan ayaad ka heli doontaa markaad cilaanka baratid kabacdi. Soo marka waxaad dhihi doontaa gabadhaas maalintii aan taladeeda qaatay waxyaabo fara badan ayaa nolosheeda iska bedelay. Soo marka waxaan idin leeyahay taladaas qaata oo ka faa'iideysta cilaanka. Subax walbeeto ayaan soo geliyaa. Soo marka faa'iideysta, kareemkaaga soo qaado, bacda baastada haddii aad helayso, bacda hadiidaha maaragta lagu diyaariyo, haddii aad helayso maaragta bacda buugaagta lagu kaabar kareeyo ama maaragtay looga ilaaliyo in ay biyo gaaraan ama ay maaragtay jeexmaan oo kaleeto looga ilaaliyo kale oo plainka ah ama maaragtay white-ka ah oo kaleeto, waad ka faa'iideysan kartaa, maasha Allah, intaas soo gadatid. Soo walaalahii ka faa'iideysta adinkoo maaragtay gurigiina joogtaan cilaanka quruxda badan. Asxaabta haddii kusoo biirtana waxaa laysoo dhawaada walaalahayga, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biiri doonta intaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, meel laydinka jecel yahay. Cilaanka inaba caadi maaha, soo ka faa'iideysta adinkoo maaragtay dulqaad fara badan sameynaysaa. Waxaa jeceshahay dulqaad fara badan ayaa loo sameeyaa. Soo marka ka faa'iideyso waqtigaaga insha Allah. Cilaanka haddii ay maaragtay shaki fara badan kaaga jiray ama lagu dhahay kama faa'iideysan kartid ama indha xanuun uu keenaa ama indhuhu u daran yahay, waxaas wax ka jira malaha, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay ayaa iftiinka indhaha iskale oo na siiyey, alxamdulilah. Ilaahaygaasna mar walba weydiiso inuu kuu siyaadiyo, waxba kaa dhibi maayaan. Cilaanka haddaa baratid waad ku shaqaysan kartaa, gurigaa uga faa'iideysan kartaa, adoo joogtid ayaad gurigaagana ku shaqaysan kartaa. Soo gabdhaha waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku day wanaagsan sameeya. Weligaaga intaad gacan sugi lahayd, isku day adiga qof maaragtay xooggeeda ku shaqaysatay inaad noqotid oo maaragtay fadhiga ka kacda, dadaal. Xataa haddii maaragtay noloshaada maasha Allah ay tahay ku wanaagsan tahay, isku day inaad maaragtay haddana wax adiga kuu gaar ah inaad samaysatid oo maaragtay aad dadaasho, aad iyo aad ayay u wanaagsantahay. Soo gabdhaha waxaa idin leeyahay adinkoo gurigeena joogtiin fadhiga ha laga kaco, wax kastoo farsamada gacantaane ka faa'iideysta. Taasina waa talada ugu wanaagsan oo aan idin sii lahay. Soo haddii aad waxaad adiga gaar u leedahay aad samaysatid, macnaheeda ma aha in aad maaragtay noloshaada aad iloobayso ama noloshaada aad ka baxayso maaha. Noloshaada adoo wadatid ayaad haddana mid adiga aad gaar u leedahay, waxyaaba adiga gaar u leedahay ayaad nafsadaada kusoo kordhi kartaa. Soo nafsadiina kusoo kordhiya, dadaal fara badanna sameeya insha Allah. Soo guushana way dhowdahay. Soo waxaan idin leeyahay mar walbeeto maaragtay ha laga faa'iidaysto waqtiga. Channelkan hadduu idin soo gaarana like-ta la share garay asxaabtaada ama suulka dhac noogu siiya, subscribe-kana hanaga iloobinaha. Aad iyo aadna u mahadsantihiin walaalahayga. Gabdhaha walaalahayga ay ugu soo biiri doona waxaan leeyahay haddii aad xiiseynaysaan inaad cilaanka barataan ama aad maaragtay in fara badan ku haminaysay, kusoo dhawow channelkan, ka faa'iidaysa cilaankaas. Soo nafsadaadana ha noqoto mid aad wax kusoo kordhiso 2025. So marka 2025 intaysan kaa tegin, almost hadda waxaa baxda half, maaragta halfka kale ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid. Waxyaabo fara badan ayaad nafsadaada kusoo kordhi kartaa. Soo taladaasna qaata, cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Annaga haddii aan Soomaali nahana Ilaahay inuu wadankeena nabadgelyo noogaga dhigo, madaxweyne wanaagsan, dadkiisa, diintiisa maaragtay iyo dalkiisa intaba jecel inuu Ilaahayna siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Laysku soo duceeyo, walaalahayga u duceeyo walaalahaas dhibaatada ay haysato inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, la gaajaysiiyo, la rafaadiyo, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Soo walaalahayga aan u wada duceyno, qof walba codkayga maqla waxaan idin leeyahay u duceeyo walaalahaas inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Annagana Ilaahay taasoo kale naguma keeno. Aamiin yaa Rabbi.
Walaalaheyga, cilaankii waa ujeedaan, maasha Allah. Wax yar ka bacdi waa soo gabagabeynayaa. Cilaankaas waa ujeedaan, inaba caadi maaha. Soo ka faa'iidaysta adigoo gurigeena joogtaan, meelna u bixin, caruurtiina haysataan. Soo dadaalka waa xaggiina, dadaal wacan oo wanaagsan, guushana way dhowdahay, harajo dhiginaha. Waxaana idin leeyahay maalinta ha idiin qurux badnaato, maalinta ha idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.